Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Kusoo dhowaada warkii laanta afka Soomaaliga, waxaana idiin waramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Xuska 125aad ee maalinta guusha Adwa ayaa looga dabaaldegay qaybo ka badan oo ka mid ah dalka, sida uu ku waramaya waryahayaga Nimcaan Cusmaan.
Sanad guurada 125aad ee kasoo wareegtay markii ay Itoobiya ka guulaysatay ayaa maanta lagu xusay fagaaraha Boqor Mililik ee magaalada tan Addis Ababa. Munaasabadani xuska oo kulmisay mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa khudbad ka soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Sahle-Work Zewde.
ተስፋ የሚሰጥ ነገር በጠፋበት የሰውን ልጅ ሙሉና ጎደሎ አድርጎ
Waxay ahayd xilli ay rajadu aad u yarayd wakhtiga ay ka soo horjeesteen aragtida gumaystaha. Waxay aaminsanaayeen in aanay marnaba gacanta u gelin gumaysidoonka. Taasi waxa ay keentay in ay guushooda caalamka tusaan. Madaxweynaha ayaa waxa ay sheegtay in dagaalyahanada ka qayb qaatay dagaalka Adwa ay ahaayeen kuwo wadaninimadoodu ay ka weyn tahay wax kasta, waxaana ay qaybaha kala duwan ee Itoobiyaanka ku boorisay in ay casharo ka bartaan, taasi oo ugu horreeyo isjacaylka. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wadata ayaa sidoo kale waxa ay tilmaantay in geesiyaasha ka qayb qaatay dagaalka Arwa aanay marnaba kala qaybinin aragtiyaha siyaasadeed ee ay qabeen. Geesteedana wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee dalkan Itoobiya, Dr Hiruut Kasaw, ayaa waxa ay sheegtay in dagaalyahanada dagaalka Arwa ay naftooda u hureen dalkooda hooyo. Dalkooda ay jeclaayeen daraaddeed ayaa ay dhiiggooda u daadiyeen, taariikh ayaanay dhexalsiiyeen jiilka ka dambeeyey. Waxay ahayd guul kulmisay qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta. Dhinaca kalena ku-xigeenka duqa ismaamulka magaalada Addis Ababa, Adanech Abebe, ayaa tilmaantay in shacabka looga baahan yahay in ay casharo badan ka bartaan maalinta Adwa. Waxyaabaha la rabo in aan ka baranno Adwa waxaa ugu horreeya in aan isku duubnaano sida aabbayaasheen oo aan iska dhaafno kala qaybsanaanta dhexdeenna ah. Ugu dambayntiina madaxweynaha ururka waayeelka ee Itoobiyaanka ayaa waxa uu dhallinyarada ku waaniyey in ay u midoobaan sidii loo dhammaystiri lahaa biyo xireenka dib curashada ee Abay. Si kastaba ha ahaatee, sanad guurada ka soo wareegtay guusha ay Itoobiya ka soo hoysay dagaalka Adwa ee ay la gashay Talyaaniga oo noqonaysa midii 125aad ayaa waxa ay tahay mid laga xusayo qaybaha kala duwan ee dalka.
Hagaag. Halgamadii kala duwanaa ee lagula dagaalamayay gumaystihii reer Yurub ayaa waxaa la sheegay inay door laxaad leh ku lahaayeen halgamaayo Soomaaliyeed, gaar ahaana guusha dagaalkii Adwa laga soo hooyey, taasi oo noqotay mid dadka madow ee qaaradani Afrika ay kaga baxaan ama ay ku diidaan gumaystiga, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Dagaalkii Adwa oo kasoo wareegtay 125 sano ka hor ayaa sanad walba maanta oo kale waxaa guud ahaanba si weyn lagu xusaa dalkan Itoobiya. Dagaalkaasi ayaa waxa uu ahaa in Afrika ay ka xorowda gumaysihii reer galbeedka ee wakhtigaasi gumaysan jiray, kaasoo guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya ee xilligaasi ay muujiyeen geesinimo gumaysihii Talyaaniga ee kusoo duulay in uu gumaysto ciidda dalkan Itoobiya. Xaaji Ciise Sheekh Cumar oo ka mid ah waxgaradka iyo weliba odayaasha Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlayaa sida ay uga guulaysteen shacabka dalkan Itoobiya gumaysihii Talyaaniga.
Dagaalkaas horta waxa weeyaan adduunyadoo dhan waxay og tahay waa dagaalkii u horreeye ee nin madoobi uu nin caddaana ku jabiye. Weliba wakhtigaa dagaalka Arwa dhace, dowladda Itoobiya ee wakhtigaa ka talinaysa dalka, dowladdii Minilik, may ahayn dowlad laxaad leh oo hub iyo maaragtay wax badan haysata. Seefii ku dagaalamayeen iyo warma iyo waxyaalo saasa. Marka Talyaanigii ku soo duulay gumaysiga ahaa way jabiyeen. Taasina waxay noqotay taariikh caalamkoo dhan laga garto inuu nin madoobi nin cad jabin kara iyo waddankiisana uu ka ilaalin karayo gumaysiga. Taas waa tii Afrika dhiirigelisa maaragtay inay Afrika oo dhani markaa ay yidhaahdeen gobonnimaanu rabnaa. Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo Burtuqiiskii iyo Isbaanishkii guumaysan jiroo dhan ayay ku kaceen dadkii Afrikanka ah ee la guumaysan jira, iyagoo markaa tiigsanaya dagaalkii Adwey lagu jabiyey Talyaaniga. Markaa taariikh weyn bay ahayd oo maanta Itoobiya caalamkoo dhan lagaga yaqaano.
Halgamadii kala duwanaa ee lagula dagaalamaya gumaystihii reer galbeedka ayaa waxaa kaalin laxaad le ka qaatay, hormuudna u ahaa dagaaladii lala galay gumaystaha, halgamayaal u dhashay bulshada Soomaalida oo uu ka mid yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Marsamatar iyo weliba kuwo kaloo aad u fara badan. Dagaalkii guusha Adwa ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid ay ka qayb qaateen halgamayaal Soomaaliya, waana kan Xaaji Ciise Sheekh Cumar oo ka hadlayo halgamayaashii u dhashay bulshada Soomaalida ee iyagu ka qayb qaatay dagaalkii Adwa iyo weliba dagaaladii kala duwanaa ee gobonimo doonka.
Soomaalidu qayb libaax bay ka qaadatee dagaalkii Adwa. Sawirro badan oon iminka hayo oo France layga soo diray, museum ku yaalla, dalalkii dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay Adwa, Boqor Xayle Sillaase aabbihii Mukonin iyaa xaflad ugu sameeyey magaalada Harar, iyagoo dabaaldegaya oo ciyaaraya ayaa sawirkani uu tusayaa. Ayaan darase Itoobiya ma xusto mana soo qaato. Waxaan u malaynayaa liawal mara Soomaalidu dhegahooda ay ku maqlaan inay Adwa ka qayb galeen iyo dagaalameen iyo xoreeyeen. Jiilka maanta joogaay ma fahmayaan mana garanayaan. Dadkii hore sawii garanayaan. Markaa dad badan oo Soomaaliyeed baa dagaalkii Adwa ka qayb gale oo hiil iyo hoo dowladdii Minilik isku garab taaga. Waxaa ka mid ah dagaalkii labaad ee adduunyada markuu Mussolini Itoobiya soo weerare, Dajaazmaash Cumar Samatar raxmatallah caleyh qayb libaax buu ka qaatay. Magaciisa waa la xusaa. Ugaas Oogle oon ku tusi doono sawirkiisa oo faraskiisii uu ku dagaalamaya dul jooga oon Itoobiya maalinna soo qaadin, wuxuu ka mid ahaa nimankii qaybta libaax ka qaatay Itoobiya xoreeyey, Talyaaniga la dagaalamay. Waxaa ka mid ah Ugaas Xuseen oo deegaanka Nageeliya deganaa oo u dhashay Mareexaan. Ras Desta Damtow markuu deegaanka ka dagaalamayay, isagii walaalkii 1500 oo neef oo geela ayay u qaleen. Haraggii geela ayay kaba uga toleen nimankii dagaalyahankii Itoobiyaanka ahaa. Doolow ilaa meeshii joogaan bay biyo uga soo qaadi jireen. Ilaa shantii sannadood bay hiil iyo hoo isku garab taageen jabhadihii Itoobiya u dagaalamaya xornimadooda, iyakuna qayb libaax bay ka qaateen.
Xaaji Ciise Sheekh Cumar ayaa waxa uu ugu baaqayaa mas'uuliyiinta iyo weliba hogaaminta kala duwan ee Soomaalida in ay iyagu dib u soo nooleeyaan, kaalin laxaadlana ka qaataan dib u soo nooleynta taariikhda halgamayaashii Soomaalida ee ka qayb qaatay dagaaladii gumaysijiidka ee lagula dagaalamaya reer galbeedka.
Waxa weeyaan kilalkayga waxaan farayaa, horta dhowr jeer baanu kala talinoonay sameeye museum, odayaashana ururiyo taariikhda qora, jaraa'idna sameeya, buwaagna qora. Iminkana waan ku celinayaa ugaasadiiyo garaadadii iyo salaadiintu inay arrintaa ka shaqayso. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay, cid Soomaalida Itoobiya ka muwaadinsan oo ka Etoobiyaansan ma jirto. Itoobiyana iyo kaa badbaadiye, iminkana iyo kaa badbaadinaya. Taa inay ogaadaan madaxda Itoobiya. Shacbiga Soomaalida Itoobiyana inay isku kalsoonaadaan ee ishii ku arkayaan Hargeysa ama Muqdisho ama Jabuuti ilaawaan ee waddankooda midnimo uga shaqeeyaan, dhexdooda tanaaqudka ku jirana ay dhaafaan, horumarka waddankooda si cadaalada inay ugu wada noolaadaan ee waxa Ilaahay siiyana ugu kala qaybsadaan, qabyaaladan iyo waxaan daciifkaana iska daayaan, samadanay eegayaan intay dhaafaan, intay dhulka eegaan inay dhulkooda ka shaqaystaan. Dhallinyaradana haajiraysaay, Ilaahayga jooga Maraykan iyaa jooga Itoobiya, Ilaahay quraataa koonkan ka taliya. Markaa waddankiina ku kalsoonaada, dowladdiina ku kalsoonaada oo isgarab taagoo dhisa.
Geesta kalena Xaaji Ciise Sheekh Cumar oo ka mid ah waxgaradka dalkan Itoobiya ayaa sheegay in isbeddelkii dalkan Itoobiya ka dhacay deegaanka Soomaalidu uu ku helay xuquuqo badan oo hadda ka hor ka maqnaa.
Liawal mara isbeddel Itoobiya ka dhaca oo xuquuq ummadda Soomaalidu ay leedahay aqoonsada. Shakhsiyan anigu waxaanu arkayaa dowladdan maanta dalka ka talisee ra'iisul wasaaraha uu Abiy ka madaxda ka yahay, xaqii ummadda Soomaalidu ay lahayd 30% ilaa 40% wuu siiyaan qabaa. Meelo badan baanu maanta ka muuqannaa. Baarlamaanka federationkaanu madax ka nahay, wasiiraan leelahay, Wax badan baa isagu uu noo faasirti gareeyey, wax badanna waanu ka sugaynaa, wax badan waanu ka sugaynaa. Marka Itoobiya annaka dad cid ka muwaadsan ma jirto Soomaali. Soomaalidu wax badan bay Itoobiya u qabatay. Itoobiya se intii Soomaali u qabatay way yar tahay. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inaan annakuna fahanno waajibkana saaran, dowladduna ay garato waajibka saaran iyo shucuubta kale ee Itoobiya. Marka Adwa sharaf bay u tahay Soomaalida, geeska Afrika oo dhan. Mustaqbalkan waxaan naawilaynaa si aanu u xorayno Adwa, si aanu u xorayno maaragtay dagaalkii labaad ee adduunyada aanu ula dagaalanno Talyaaniga. Iminkana Itoobiya horumarkeeda iyo midnimadeeda ayaanu ka shaqaynaa in laga shaqeeyo. Waxaananu naawilaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in geeska Afrikaba la isku daro, dowlad midaata laga dhigo wada noolaada oo kala qaybsigan xuduudadan beenta ah la qaado. Ninka Itoobiyaankii uu Muqdisho daafaco, ka Muqdisho joogaana uu Arsaba daafaco, ka Hargeysa joogaana uu Gondar daafaco, ka Gondar joogaana uu daafaco Hargeysa, ka Jabuuti joogaana uu daafaco Nageyle, ka Nageyle joogaana uu Jabuuti daafaco. Taasaa dari ku jirtaa aanu rajaynayna in laga shaqo.
Jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa ka qalin jabiyey 200 oo arday, kuwaasi oo bartay culunta caafimaadka, halkaa 32 ka mid ah ardaydaasina ay ku takhasuseen culunta dhakhtarnimo ee caafimaadka, sida uu ku warramayo waryahayaga Nasradiin Xasan.
Jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa ka qalinjibiyey in ka badan 200 oo arday oo baratay cilmiga caafimaadka, iyada oo 32 ka mid a doktoradaasi ay ku takhasuseen culumta caafimaadka. Doktorka 32 ka mid a dhakhaatiirtan caafimaad ee ka qalinjibiyey jaamacadda ayaa 10 ka mid a waxa ay yihiin haween doktorro ah. Guud ahaan ardayda maanta ka qalinjibisay 109 ka mid ah waxa ay yihiin rag, halka 91-ka kalena ay yihiin haween. Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Bashiir Cabdulaahi oo ka hadlay munaasabadii qalinjebinta ayaa waxa uu sheegay in aasaaskii jaamacadda lagu bilaabay arday dhan 700, balse maanta jaamacadda ay wax ka bartaan arday kor u dhaafaysa 25,000 oo arday, taasna ay tahay isbeddel weyn oo jaamacaddu ay ku tallaabsatay. Geestiisa guddoomiyaha guddiga jaamacadda Jigjiga Mudane Awal Cabdo ayaa dhankiisa kula dardaarmay ardayda qalinjebinaysa in looga baahan yahay inay si hufan ugu adeegaan bulshada aqoonta ay barteen. Waxauna intaas ku daray in guusha Adwa oo munaasabadan ay ku soo beegantay ay keentay in Itoobiya ay xaqiijiso horumarka iyo taariikhda laga dhaxlay aabbayaashiin iyo halgamayaashii hore ee xilligaasi. Ugu dambaynna ardayda ka qalinjibisay jaamacadda ayaa dhankooda waxay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay dadkooda ugu adeegaan aqoon iyo xilkasnimo, iyaga oo ilaalinaya dhaartii ay u galeen dalka iyo dadka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee warbaahinta qaranka. Booliska deegaanka Gambela ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub si sharci darro ah loogu qarinayay guri ku yaala magaalada Gambela. Mar kale waryahayaga Nasradiin Xasan.
Komishinka booliska deegaanka Gambela ayaa sheegay inay qabteen hub sharci darro ah oo lagu keydinayay guri. Komishineerka komishinka booliska deegaanka Gambela Abula Ubango oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa sheegay in boolisku ay gacanta ku dhigeen hubkan oo lagu qarinayay guri ku yaal xaafadda Iberhal ee magaalada Gambela, taas oo lagu qabtay ninkii qarinayay hubka iyo 12 qori oo sharci darro ah oo nooca loo yaqaano Kolash Nikofka. Waxa uu sheegay komishineerku in qabashada hubkan sharci darrada ay fuliyeen booliska deegaanka iyo sirdoonka federaalka iyo amniga oo kaashanaya bulshada. Hubkan sharci darrada ee lagu qabtay deegaanka Gambela ayaa la sheegay in ay yihiin kii labaad muddo ka yar toddobaad gudahood.
Shacabka ku dhaqan waax magaaleedka Aqaaqi ee magaaladani Addis Ababa ayaa cabasho ka muujiyey wadada Tuludhimtu, taasi oo dhismaheedu socdo muddo dhan 4 sano. Waryahayga Nimcaan Cismaan ayaa faahfaahinaya.
Sanadkii 2009 ayaa si rasmiya loo dhagax dhigay jidkani oo ah mid dhismihiisu ka socdo xaafadda Qaaliti ee magaalada tan Addis Ababa. Shacabka ku dhaqan xaafadani ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen dhismaha jidkani oo aan ku soo dhammaanin xilligii loogu talagalay. Waddadani waa mid shacabka oo dhan dhibaato ku haysa, waa in fiiro gaara la siiyo. Shaqada tagsiga marka aanu ka shaqaynayno 30 daqiiqo halkii looga baahnaa waxaanu ku tagnaa in ka badan 2 saacadood. Saamayn weyn ayaa ay nolosheenna ku keentay. Dhismaha jidkani ayaa waxa uu yahay mid ay ku baxday 2 bilyan oo bir, waxaana fulinaya shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Balse shacabka iyo weliba wadayaasha gaadiidka ayaa waxa ay ka warramayaan in ay dhibaato xooggan ku hayso dhammaystir la'aanta jidkani. Wakaaladda jidadka ee magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay u sababaysay dhammaystir la'aanka waddadani arrimo dhaqaale iyo weliba qalabka looga baahan yahay dalka dibaddiisa oo xilligii loogu talagalay aan soo gelin. Iyaasu Salamoon, ku-xigeenka agaasinka guud ee wakaaladda jidadka ee magaalada Addis Ababa, ayaa waxa uu sheegay in jidkani laga hirgelinayo xaafadda Tulidimtu ee magaalada Addis Ababa ay ku timid caqabad dhinaca tuumbooyinka biyaha qaada ee waddada dhinaceeda mara, kuwaasi oo aan goobta laga qaadin xilligii loo qabtay. Geesteedana maareeyaha wax magaaleedka Akaaki Faatiye Maxamed ayaa waxa ay sheegtay in dhammaystirka waddadani ay kala kaashanayaan qaybaha kala duwan ee bahwadaagta ah. Si kastaba ha ahaatee, waddadani oo uu dherarkeedu dhan yahay 11 kilomitir ayaa waxaa la tilmaamayaa in waqti xaadirkan uu dhismaheedu marayo 53%.
Waa hagaag daawadayaal, markana wararka caalamka. Madaxa xarunta kahortagga iyo xakameynta cudurrada ee waddankaasi Maraykanka ayaa sheegay inuu nooca cusub ee fayraska COVID-19 uu khatar ku yahay badqabka caafimaadka muwaadiniinta dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaanba horumarinta Maraykanka. Dr. Rochelle Walensky, madaxa xarunta kahortagga iyo xakameynta cudurrada ee waddankaasi Maraykanka, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu nooca cusub ee fayraska COVID-19 uu yahay mid si degdeg ah u faafaya marka la barbar dhigo kii hore. Mas-uulkan ayaa waxa uu intaasi raaciyey in toddobaadkii lasoo dhaafay dalkaasi Maraykanka uu fayraskani ku dhacay dad ay tiradoodu kor u dhaafayso 70,000 oo qof, halka ay maalin walbana u dhimanayeen in ka badan 2,000 oo qof. Dowladda Maraykanka oo wada howlaha tallaalka fayraska COVID-19 waxaa ilaa iyo hadda dalkaasi la tallaalay muwaadiniin ay tiradoodu kor u dhaafayso 76 milyan oo qof. Maxkamadda dalkaasi Faransiiska oo sheegtay in dembi musuq ah ay ku soo eedeysay madaxweynihii hore ee dalkaasi Nicolas Sarkozy ayaa ganaax 3 sano ah lagu xukumay. Sarkozy oo muddo 3 sano ah lagu xukumay xabsi ayaa waxa uu halka sano oo u horeeya ku qaadan doonaa xabsiga, halka labada sano ee kale ee hadhayna ay noqon doonto mid digniin ah oo hadduu wax dembi ah oo kale xabsiga lagu soo celin doono. Warku waxa uu tilmaamayaa in madaxweynihii hore ee dalkaasi Faransiisku uu mutaystay xabsigaasi iyadoo lagu soo caddeeyey falal musuq ah kuwaasi oo uu geystay xilligii uu dalkaasi ka arriminayay. Iyo sidoo kale Sarkozyna sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey madaxweynihii hore ee Sarkozy ee dalkaasi Faransiiska inuu xilligii uu doorashada madaxtinimo ee dalkaasi u tartamayey uu bixiyey kharashaad sharci darro ah dowladda. Sidoo kalena madaxweyne Sarkozy waxaa falkani kula eedeysan 13 xubnood oo kale. Sarkozy oo ku doodaya inuusan dembigaasi musuqa ah gelin ayaa waxa uu ku andacoonayaa inuu maxkamadda rafcaan ka qaato. Sarkozy oo 66 jir ah waxa uu xilka madaxtinimo ee dalkaasi Faransiiska qabtay sanadku markuu ahaa 2007dii ilaa iyo intii u dhexaysay 2012kii ee tirsi taariikheedka dalkaasi reer Yurub.